Kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaysay dhaqaale-aan xoog leh kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhinaca dhaqaalaha kala dagaashay ayaa bilowday hadda inay lacag ku qorato guri kasta oo ku yaala goobaha ay ka taliyaan. Si xoog leh hadda lacag qaadistaasi waxay uga bilaabatay deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale tuulooyin ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogtan helnay waxay tilmaamaysaa in kooxdu guri kasta ay ku qoratay odayga ama aabbaha ama qofka mas-uulka ka ah lacag dhan $25. Lacagtaas oo ay ku sheegeen tabarucaad ciidan ay qorteen Al-Shabaab loo fidinayo, kuwaas oo ay Al-Shabaab rabaan inay ku duulaan tagaan ama ay uga hortagaan waxay ku sheegeen duulaan ay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda ay ku qaadeen. Bilooyinkii lasoo dhaafay intii uu istaagsanaa dagaalka dowladda ee waday ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, dhinaca Al-Shabaab waxay qoranayeen maleeshiyaad badan, iyagoo u sheegayey maleeshiyaadkaasi iyo dadka ay maran habaabiyeen inay difaaci doonaan dalkooda kana difaaci doonaan Etoobiya oo rabta inay badda Soomaaliya qaadato iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo reer galbeed ay taageerayaan. Sidaasna waxaa la warinaya in maleeshiyaad badan ay isu qoreen, haddana waxay u raadinaysaa dhaqaalo maadaama dowladda Soomaaliya ay cunaqabateyn saartay dhammaan goobihii Al-Shabaab ay lacagaha kasoo geli jireen. Guri kasta haddii laga qaado $25, goobaha Al-Shabaab ay joogaan waa lacag malaayiin doolar ah. Lacagtaasina waxay rabaan inay u adeegsadaan dagaal iyo sidoo kale inay gunno ama mushaar uga dhigaan maleeshiyaadka ay qorteen iyo dhalinyaro ay maran habaabiyeen oo aysan waxba u haynin. Xataa kuwii hore ugu qornaa ayaysan waqtigan lacag u haynin Al-Shabaab. Qoysaska ku nool deegaanada Al-Shabaab ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool degmada Ruunirgood oo la soo xiriiray warbaahinta, ayaa waxay sheegeen inay wajahayaan culeys badan, lacagtaasina aysan awoodin, dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda oo meelo kamida Ruunirgood joogana ay ka dalbanayaan in laga dulqaado. Si lamid a waxaa ka mid a goobaha Al-Shabaab ee lacagaha baadda ah ka qaadayaan degmadii iyo ciidanka dowladda ka soo baxeen ee Galcad iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada Ceelbuur, Galhareeri iyo xataa meelo kale oo ka mid a gobollada dhexe ee Soomaaliya tuulooyinka ay ka joogaan. Ceelbacad, Hilowle Gaab iyo deegaano kale ayay saaki waxay bilaabeen inay dadka si xooga lacagta uga qaadaan. Kooxdu waxaa saameyn weyn ku yeeshay saddexdii qodob ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka u adeegsaday bilooyin ka hor, inkastoo dagaalkaasi u istaagay. Qodobadaasi oo ahaa in dagaal militari lala geli doono, kaasi oo meelo badan looga qabsado kooxda Al-Shabaab, iyo dagaal dhinaca fikirka ah oo guul weyn laga gaaray oo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mida ay fahmeen halista kooxda iyo ka beensheegidda diinta Islaamka, iyo sidoo kale dagaal dhinaca dhaqaalaha oo ay dowladdu la gashay, inkastoo aan lasoo afjarin oo ay weli meelo ka mida dhaqaala ka aruursadaan, haddana saameyn weyn ayaa la gaarsiiyey goobihii ay lacagaha ka heli jireen iyo sidoo kale lacagihii kooxdu ay ku tashan jirtay intuba. Dhinaca kale, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kuwa deegaanka ah oo isgarabsanaya iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka socdaa deegaano ku yaala degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamo kuwa macawisleyda ah oo toddobaadadii lasoo dhaafa halkaas lagu diyaarinayay ayaa maanta qaaday duulaan ka dhanaa kooxda, kadib markii intii shaqaaqooyinkii gobolka Hiiraan taagnaa Al-Shabaab ay kasoo gudbeen dhinaca webiga, kadibna ay soo galeen tuulooyin hoos yimaada Halgan oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Dad goobjoogayaal ah iyo saraakiil kuwa ammaanka ah oo uu qayb ka yahay taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya iyo saraakiil kale oo uu ku jiro agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo guddoomiyaha maamulka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan ayaa waxay soo warinayaan in dagaalkaasi guule laga gaaray, kooxda Al-Shabaabna xubno badan looga dilay, dhul ay ku sugnaayeen ama goobo ay soo galeenna dib looga saaray. Hiiraan waxay ka mid ahayd goobihii ugu horreeyey ee Al-Shabaab lagala dagaalamay, gaar ahaan bariga gobolkaas. Dhul ballaaran ayaa kooxda laga saaray, hadda waa ammaan, nolol iyo horumar ayaana ka jira. Laakiin markii ciidan ka tirsan dowladda lagu dilay Ceelbaraf, shaqaaqooyin iyo jahwareer siyaasadeed iyo qayladhaan ka dhalatay ayay ka faa'iideysteen, ayagoo soo galay goobo u dhexeeya Bulaburde iyo Halgan, kana soo gudbay webiga. Halkaas ayay godad ka qoteen, waana goobaha ay maanta ciidamada dowladda iyo Al-Shabaabku isku qabteen. Waxaa kaloo jira ayaga kale oo ay dowladda Soomaaliya u diyaarisay ciidamo xoog leh iyo sidoo kale ciidamada kuwa deegaanka ee gobolkaasi. Al-Shabaab waa halis, waxay dhibaato weyn ku yihiin amniga qaranka, bulshada Soomaaliyeed iyo horumarka dalkan. Haddii kooxda Al-Shabaab laga adkaadana, Soomaaliya waxay ka bixi doontaa mid ka mid a waxyaabihii ugu waaweynaa ee dabray horumarka dalkan iyo dowladnimada. Laakiin waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo wadajir in loo galo dagaalkaas. Wuxuuse ku soo aadayaa waktigan dagaalkaas socda Iyo sidoo kale lacagaha baadda oo dadweynuhu ka qaadayaan, iyadoo dowladda Soomaaliya xooggeeda isugu geysa arrimaha siyaasadda, jahwareer iyo buuq oo jiro, dowladdii iyo maamul goboleedyadu is haystaan, haddana waqtigii doorashada loo sii dhowaanayo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool dhulka baadiye ah oo Al-Shabaab lacagta baadda ay ku soo rogeen, horena ay ugu sii dheereed lacag kale oo ay ku sheegaan sakawaad oo mar walba ay ka qaadaan iyo goobaha ganacsiga lacagihii ay ka qaadayeen, ayaa waxay sheegeen inay ku adag tahay xaaladda, u baahnaan lahaayeen in dowladda Soomaaliya ay tallaabooyin ay qaado. Keliya koonfurta iyo bartamaha dhibaatada Al-Shabaab iyo dagaalkooda kama socdo ee xataa Puntland meelo ka mid a dagaalkii lala galay Daacish ayaa guulo waaweyn laga gaaray. Dhulka buuraha ee ku yaalla gobolka Bari toddobaadyadan waxaa ka soconaya howlgal sifeen ah oo ay Puntland ugu magac dartay howlgalka Hilaac. Dhul aada u ballaaran ayaa Daacish laga qabsaday, dagaalamayaal badan oo ajaaniba ayaa laga dilay, sidoo kalena kaydadkii cuntada ama saadka ayay ciidamada Puntland la wareegeen.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Maanta ugu dambeysana waxaa la qabtay gaari la sheegay inuu lahaa nin ajnabi ah oo Yeman u dhashay, kaas oo la dilay isagoo qarax miino ku aasaya bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale Puntland waxay amar ku bixisay in gobolka Bari ay ka baxaan dadka ajaaniibta ah ee aan sharciga haysanin. Shirkadaha isgaarsiintana waxaa lagu amray inaysan taleefano ama isgaarsiin siin karin dhammaanba ajaaniibta aan sharciyad lahayn. Howlgal raafa ayaa ka soconaya Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, halkaasina khatarta Daacish ayaa saameyn weyn ku yeelatay. Waxaase hadda soconaya dagaal ka dhana kooxdaas, iyadoo Puntland madaxdeedana ay sheegeen inuu guulo waaweyn ka gaareen. Si guud dalka Soomaaliya waxaa la oran karaa halgan ayaa ka socda oo Al-Shabaab iyo Daacish ka dhan ah. Ayagiina waxay isku dayeen in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan, xoogna ay lacag uga qaadaan. Wixii warar kusoo kordha waxaa idin kugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Adina aragtidaada qaybtoose faallada noo warree, muuqaalkaas sii shargaray, haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir.